Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena Qaranka TV Media. Sidoo kale barteena Facebooka ayaad ka daawan doontaan warar daqiiqada yaryar ah oo markaasi deg deg ah. Fadlan ku xirnow Qaranka TV Media, barteena Facebooka soo booqo. Waa tahay, war farxad leh ayaanu idiin wadnaa ummadda Soomaaliyeeday. Mujrimkii weynaa ee markaasi golaha shacabka u ahaa xoghayaha guud ee golaha shacabka, Cabdikariim Buux, oo inkaartii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku dhacday. Waxa uu ahaa ninkii aasaaska u ahaa in madaxweyne Farmaajo la weydaariyo kursiga, islamarkaana lagaga adkaado doorashadii 2022. Khiyaanoole aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed araxda ka jabiyey ayuu ahaa Cabdikariim Buux. Wejigiisa idinkuma cusba, cara ayaa idi qabanaysa markaad wejigiisa aragtaan. Waa shakhsigan weeyaan. Bahdilkii ugu weynaa ayay ku sagootiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, oo aan labadaba, inkastoo aan ka aragti duwanahay, aan uga mahad celinayo inay xoghaye Cabdikariim ay markaasi ka eriyaan shaqada, maadaama uu qarandumis weynaaday ahaa. Tobannaan sano ayuu xilkan soo hayay. Tan iyo 2009-kii ayaa lasoo warinayaa inuu xilkan soo hayay ku dhowaad xilligaas, islamarkaana uu soo ahaa xoghayaha guud ee golaha baarlamaanka. Baarlamaankii wuxuu la soo shaqeeyay, ay idhaahdee, baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kii 11aad oo hadda uu markaasi la kowsaday xilkan laga eriyey. Waxa uu ahaa basaas dowladda Imaaraadka u fadhiya magaalada Muqdisho, islamarkaana basaasiinta ay ku adeegtaan ayuu kow ka ahaa. Dhalashadiisu waa beesha Daarood ayuu u dhashay, waxauna kasii ahaa beesha sharafta leh ee Geri Kombe. Waxa ay wada shaqayn ay ka wada dhexaysay isaga iyo safiirka Imaaraadka, waxayna intii doorashada arrimaheeda socotay ogolaha baarlamanka lasoo xuleeyey ay kulmeen tobanaan jeer. Shaksi waxa uu ahaa la gatay oo waa hore ay Imaaraadku gateen, sunuud lacagana ay siiyeen. Sidoo kale inuu basaas u ahaa Kenya ayay shakhsiyaadka aqoonta fiican u leh ay ku eedeeyaan. Muxuu u dhimay ummadda Soomaaliyeed ama muxuu ku sameeyey baarlamanka 11aad? Kow, maadaama uu ahaa xoghayaha guud ee golaha shacabka, waxa uu ahaa markii baarlamanka 10aad muddaxileedkiisa uu dhammaaday halka nin ee xasaanada leh ee ay tahay in uu markaas ee marjaca ee awoodda u leh inuu ka shaqeeyo arrimaha masiiriga ee Soomaaliya iyo arrinta doorashada. Isaga iyo Rooble iyo kooxdan Damuljadiid iyo kooxda Aaranjan iyo waxaasoo dhan iyo midowga murashaxiinta iyo Kenya iyo Imaaraadka waxay ahaayeen saaxiibo iyo xulufo siyaasadeed isku xiran. Waxauna ka shaqeeyey tobannaan tallaabo oo xagalka daacin ku ah qarnimada Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, markii guddiga sida sharci darrada ah xilka looga ereeyey guddigii xalinta khilaafaadka, waa uu aqbalay. Markii guddiga caadiga ahaa xilka laga eriyey ee Maxamed Xasan Ciro uu markaasi hogaaminayey, sidoo kale waa uu aqbalay. Markii xildhibaanada boobka Ceelqalow, meesha Ceel Waaq u dhoweed ee lagu soo waxeeyey ee markaasi idhaahdee lagu soo dhoodhoobay dhowr iyo tobanka xildhibaan ee beentaha ee gobolka Gedo, waa uu aqbalay. Markii dhammaan sifooyinkii sharci darradaha ee dhacayay ee markaasi soo xulashadii iyo waxa weeyaan soo qorqorashadii xildhibaanada golaha shacabka ee beelaha laga boobayey, dhammaan waa uu aqbalay. Waxaana wada shaqayn dhow ay ka dhexaysay isaga iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo sidoo kale Rooble iyo dhammaan wax allaalay wixii qarandumis ah oo dalkeena Soomaaliya dhibaatada ku hayay. Haddii uu ninkani kasoo horjeesan lahaa, maadaama uu ahaa xoghayaha guud ee golaha shacabka, dhammaan arrimaha masiiriga ah ee ay qaadayaan ee xagalka daacinta ku ah dowladnimadeena Soomaaliya wax u socon lahaa ma hirgeli lahaa ma lahayn. Laakiin isagaaba waxa uu ahaa jaajuus weynaaday oo markaasi aan axsaan u galayn ummadda Soomaaliyeed. Waxaana lasoo warinayaa in lacago ku dhowaad dhowr iyo dhowr milyan oo dollar uu ka sameeyey tallaabooyinka uu qaaday. Safiirkii hore ee Imaaraadka u fadhiyey dalkeena Soomaaliya ee markaasi laga eriyey ee idhaahday shaqada ay ka bedeleen Imaaraadka, balse muddo dheer ugu magacaabnaa ee markaasi jagadaas, waxa ay kulmeen isaga iyo ninkan Buuxa isbuuc walba mar ayay kulmi jireen ayaa la yidhi, oo kulamo qarsoodiya ay yeeli jireen. Waxa uuna ahaa gacantii ugu weyneed ee markaasi karkaarka weydaarisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana talisay guuldaradii markaasi 15-kii May 2022 aynu ka qaadanay hoolkii golaha shacabka ee Afisyooni, haddii aynu nahay taageerayaasha Nabadii Nool. Haddaba Buux waxa uu islahaa malaha way ku abaalgudi doonaan, waxay kaa dhigi doonaan markaasi Damujidiid iyo Aadan Madoobe xil sare ayay ku magacaabi doonaan, ama ugu yaraan meeshaada ayaa sii joogi doontaa, guddigaaga ayaa kusii bariisay doontaa. Laakiin shaqadii ayay ka eriyeen, si fiican ayay u bahdileen. Daawadayaal, maalmahan asaga iyo khilaafka Aadan Madoobe ayaa meesha yaalay. Aadan Madoobena waxuu rabay inuu shaqada ka eriyo oo shakhsiga uu ku bedelay inuu u magacaabo jagadan ayuu rabay. Hase yeeshee daawadayaal, waa uu ka biyadiidsanaa, laakiin waxaa loo sheegay in la bahdili doono. Ugu dambeyntii wuxuu aqbalay inuu asagoo afka ka dhaho waa iscasilay, isagoo aan rabin oo raalli ka ahayn ayaa maanta sanka lagaga tolay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri ayaa loo magacaabay xoghayaha golaha shacabka ee baarlamanka 11aad, xoghayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamanka 11aad.
Arrinta eritaanka ninkani ayaa waxay sharaf, karaamo iyo sidoo kale farxad weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed, taasoo ah in abaalkiisii la marsiiyey, islamarkaana uusan sii dhibi doonin ummadda Soomaaliyeed doorashooyinka soo socota, maadaama ninkani uu ahaa magafe aada u weyn. Ogow, kooxdii Nabadii Nolol ama xisbigii Nabadii Nolol waxba kumaysan darsan oo ma aysan bartilmaameedsan xilliyadii ay jegada hayeen, mana aysan eryin. Hase yeeshee isagu markii dambe waxa uu ku noqday waran oo dhibaatadii ugu badnayd ninka u geystay waa isaga. Wax aan asagu hadlayna waddankeena Soomaaliya kama halaabin, daawadayaal. Waa halkan inuu wuxuu ahaa baarlamaanka loogu talagalay, xataa hadduu baarlamaanku dhaco ama mudaxileedkiisa baarlamaanka 11aad tusaale ahaan uu dhammaado, kan loo magacaabay xilka isaga ayaa sii joogaya. Marka waa qofkii markaasi xasaanadda halka qof oo waday weeyaan. Kooxda Damujadiid waxa uu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo inuu usoo halgamay, islamarkaana uu soo garabsiiyey Madaxweyne Xasan Sheikh. Ayuu codsiyo kala gedisan u diray, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan xubnihii shakhsiyaad ka agdhown ay noo sheegeen, laakiin waa laga diiday oo waxaa loo sheegay inaan wax jaanis loo hayn. Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo ka cararaya gudoomiye Aadan Madoobe meeshuu ku dhego inuu maaragtay kula dhego ayuu usii daayay oo sidaa doonto ka yeel ku yiri. Ugu dambeynna gudoomiye Aadan Madoobe ayaa ku jimicsaday ama ku farayeeraystay inuu shaqada ka eriyo Cabdikariin Buux, kaas oo sidaas xilkiisa ku waayey. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa lagu tilmaamay shakhsi aad musuq maasuq badan aad u sameeyey, islamarkaana, daawadayaal, lunsaday markaasi hanti aad u fara badan, isagoo magaca xasaanadii xilkii uu hayay kaga faa'iidaystay awood ku tagrifal awoodeed ayuuna u adeegsaday ayaa la leeyahay dhibaatooyin iyo hadimo iyo markaasi hagardaamooyin aad u fara badan, kuwaas oo qarnimadeena Soomaaliya liidii markaasi ku ahaa. Si kastoo ahaataba, tani waxay caddeyn u tahay ama daliil u tahay xubin kasta oo khaa'inul wadana oo dhibaato geysata, islamarkaana dalkeena Soomaaliyeed dhibaato u geysata, in gooray ahaataba, hase dhowaate hase dheeraatee, karkaarka si fudud loo wedaari doono. Waxaana tani ay caddeyn kale kutusaysaa kooxihii Damujadiid ee shalay ninkaa uu la shaqaynayay, kooxihii mucaaradka ahaa, inay fahamsan yihiin in berri haddii tii oo kale imaato iyagana uu ka hiilin doono oo aysan axsaan u gelin, oo uu ahaa nin markaasi mujrim weynaaday, islamarkaana waxa uu boobo iyo waxa uu cuno iyo waxa uu markaasi leefo maahane aan cidna asxaan u samaynin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe waxaa lagu tilmaamaa shakhsi laftigiisu mooshin kunaaxa, islamarkaana waxaa la sheegaa ama lagu dhaliilaa inuu yahay nin karkarinta mooshinka ninkii kow Soomaaliya keenay ah, islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa shakhsi laftigiisu ku-tagrifalka kursigiisa iyo ka faa'iidaysiga awoodda baarlamaanka nin aada ugu xeelad dheer. Lamase oga waxyaabaha iyo goorta isla gaari doonaan isaga iyo kooxda Damujadiid, laakiin waxaa la leeyahay laftigoodu cago badan kuma taagnaan doonaan oo waxaa dhici karta maray noqotoba in la arko mooshin duulaya iyo iyaga dhexdooda ishaya. Si kastoo ahaataba, kooxda Damujadiid, golaha shacabka aan idhaahde, iyo kooxda Damujadiid ayaan isku fiicnin. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hortegay baarlamaanka, waxaana loo ansixiyey xildhibaan abadiyan ah, waxaana markaasi Madaxweyne Farmaajo uu helay codad aan inaba caadi ahayn oo lama filaan ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo meesha ka dhex qayqayliyey ayaan qayladiisi waxba aysan kasoo qaadin golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Si sharaf, milgo iyo hanaan aad u weyn leh oo sareysa ayayna usii sagootiyeen madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo haatan asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikhba haddii ay xilal hayaan iyo haddaysa haynba ah rag markaasi helaya xuquuq gooniya, sidoo kalena ah xildhibaano ka tirsan baarlamaan kasta inta ay nool yihiin oo ay jiraan. Daawadayaal, waa tahay, Buux halkaas ayaynu ku sagootinaynaa. Waxaanu leenahay nabsigii Nabadii Nolol qof kastoo nabsi ka galay wuu ka soo bixi doonaa. Taaka taakaan ula soconaynaa kooxahaas ee markaasi karkaarka la wadaarinayo, ee markaasi iyagoo naxsan maalin walba maalinta ka dambeysa la baacsanayo oo la eryanayo. Waxaanan eegaynaa, daawadayaal, dhammaan kooxihii. Xilku waa meerto, maalinba nin baa haynaya, ninkii uu Ilaahay u qoro unbaana haynaya, ama ha ahaado khaa'inul wadan ama nin daacada ha ahaado. Soomaalida dadka shacabka jacaylkooda qofku kuma soo baxayo, nacaybkoodana qofku waxa weeyaan inuusan maaragtay ku maqnaanayn. Tan iyo inta qof iyo cod laga gaarayo way iska caddahay. Haddii doorasho qof iyo cod la aado, Soomaaliya waxaa hogaamin doonaa dadka Soomaaliyeed qofkii kasbada oo qulubtooda hanta. Taasi way caddahay oo uma baahna su'aal. Laakiin inta ay baarlamaan koox xoogaa sunuud raba, islamarkaana danahooda goonida ah eryanaya ay waddanka ka yihiin mas-uuliyiin, waxaa daawadayaal mar kasta aad arki doontaan in markaasi xildhibaanadaasi ay isa ka talinayn masiirka ummadda Soomaaliyeed. Si kastoo ahaataba daawadayaal, waxaa markaasi ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaynaa arrinta xildhibaan Cabdikariim Buux. Cabdikariim Buux nacaybka u qabaa ummadda Soomaaliya heer waxay gaartay sawiradiisa marka Facebook lasoo dhigo ama golaha shacabka lasoo dhigo ama meel kale lasoo dhigo, dadku xanaaq ay wada saaraan oo angry ay wada saaraan. Nacaybka ay necab yihiin shacabka Soomaaliyeed ma malaysan kartid ninkaas. Ugu dambeynna maanta waa lagu jimicsadee, ku raaxaysta ayaanu idin leenahay, daawadayaal. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe waa ognahay inuusan axsaan u galin xisbiga Nabadii Nolol.
Inkastoo laftigiisu xisbiga Himilo Qaran uu kasoo galay oo xisbigiisii laga adkaaday oo madaxweyne Sheekh Shariif uu watay, hase yeeshee haddana waa nin hardan siyaasadeed uu ka dhexeeyo Nabadii Nolol laftigiisu oo axsaan uma gelayo cidduu jaanis ku helo. Laakiin isaga laftigiisa waxaa la leeyahay faraha ayaa cuncunaya oo wuxuu dib u gocanayaa mooshinadii uu markaasi ka macaashi jiray ee uu aqoonta fiican u lahaa. Lama se oga intay iswada doonaan kooxda Damujadiid iyo Aadan Madoobe. Hase yeeshee isha ayaynu ku haynaynaa dhammaan kooxahani iyo sidoo kale xaaladdu siday tahay. Midkii la siibana sidaan ayaanu idinku soo gudbinaynaa, inaga oo markaasi ku faraxsan islamarkaana aad ugu qiiraysan sida markaasi ay wax u dhacayaan. Waa tahay Buuxow, macsalaamo, hana soo noqon adoo nabada oo xil dambe yani ha qaban, iska nolowse.